Warbixin ay si wadajir ah u soo saareen qorayaal ka tirsan wargeyska Amani Africa ayaa lagu sheegay in dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka Midowga Afrika ee taageerada iyo xasilinta Soomaaliya ee AUSSOM ay u baahan yihiin in si gaar ah ay ugu diyaar garoobaan xaaladda ka dhalan karta dhamaadka howlgallada iyo bixitaanka ciidamada AUSSOM ee Soomaaliya. Qorayaashu waxay sheegeen in khatarta ugu weyn ay tahay dhamaadka howlaha xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya, kadib markii Mareykanku sheegay inuusan taageeri doonin sii socoshada howlgalladan. Arrintan ayaa si weyn looga hadlay shirkii u dhexeeyay dalalka ciidamada ku biiriya AUSSOM iyo dowladda Soomaaliya, kaasoo lagu qabtay Kampala 29-ka Julaay ilaa 31-da Julaay. Shirkan waxaa ka qayb galay madaxda Soomaaliya, Jabuuti, Itoobiya, Masar, Kenya iyo Uganda, kuwaasoo dhammaantood ciidamo ku biiriya howlgalka. Shirka wuxuu soo jeediyay in la sameeyo hanaan mideysan oo taageera iyo saadka howlgalka ah, kaasoo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fasaxay inuu shaqeeyo muddo u dhexeysa 18-ka ilaa 24 bilood. Ujeedadu waxay tahay in la xoojiyo ciidamada Soomaaliya, islamarkaana si tartiiba loogu wareejiyo mas'uuliyadda amniga. Qoraalka ka soo baxay wargeyska Amani Africa ayaa sidoo kale lagu sheegay in qorshayaashaas uu wajahayo caqabado waaweyn, maadaama aysan weli caddeyn halka laga geli doono dhaqaalaha iyo taageerada saadka ee loo baahan yahay. Arrintan ayaa weli sii adkaanaysa maadaama Mareykanka uu ka mid ahaa ilaha ugu muhiimsan ee taageerada, uu sheegay inuusan sii wadi doonin taageerada ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Dalalka ciidamada ku biiray howlgalka AUSSOM ayaa sidoo kale isku raacay in la sameeyo guddi shaqo wadajir ah, kaasoo raadin doona maalgelin joogto ah iyo taageero caalami ah oo ay ku jirto qabashada shir deeq-bixiyaasha ah. Qorayaashu waxay ka digeen khatarta cusub ee in la waayo guulihii laga gaaray dagaalka Al-Shabaab, maadaama dadaalo hore oo lagu raadinayay dhaqaale dheeraad ah aysan soo saarin natiijo ku filan, oo ay ka mid yihiin kulan dhaqaale lagu qabtay New York bishii Sebteembar 2025-ka. Warbixinta waxay sidoo kale tilmaamtay in khilaafaadka siyaasadeed ee Soomaaliya uu caqabad ku yahay qorshaha wareejinta mas'uuliyadda amniga oo loo gudbinayo ciidamada xoogga Soomaaliyeed. Xiriirka dowladda federaalka ee qaar ka mid ah dowlad goboleedyada xumaaday, iyadoo Puntland iyo Jubbaland ay hakad geliyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen dowladda dhexe. Khilaafaadka ku saabsan wax ka beddelka dastuurka iyo doorashooyinka ayaa sidoo kale sii kordhiyay xiisadda siyaasadeed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intuu ka hadlayay shirkii Kampala ka hor yimid in arrimaha siyaasadda gudaha Soomaaliya lagu daro bayaanka shirka, isagoo sheegay in arrimahaas yihiin kuwo Soomaaliya u gaar ah oo ay Soomaalidu xalinayso. Ugu dambeyn, warbixintu waxay sheegtay maadaama shirkii Kampala iyo wadatashyada Midowga Afrika aysan soo saarin qorshe mideysan oo loogu diyaargaroobay xaaladda kala guurka ah, dalalka ciidamada ku biiray AUSSOM ay hadda qasab ku tahay in mid kasta uu sameysto qorshe u gaar ah oo ciidankiisu ugu soo saaro Soomaaliya, si looga fogaado jahwareer ama burbur lama filaan ah oo ku yimaada howlgallada bisha Diseembar oo ku yimaada howlgalka bisha Diseembar ee sanadka 2026-ka.
Welcome to Minnesota.
Haddii aad sideedoo kaleeto socodkaagu uu badan yahay safarkaagu, waxaad isticmaali kartaa app-ka Dahabshiil. Faamilkaaguna waxay lacagta ku helayaan daqiiqada gudahood. Lacagta ugu horreysood ku dirtana waa free.